Waxaa cabiray dhammaan intii halkan ka hadashay. Mowqifka rasmiga ahna dowladdeeni hore ayay kaga hadashay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, oo waxaa ugu dambeeyey mowqifkii ayidayay taageerayay wadahadaladii ka socday magaalada Jidda ee dalka Sacuudiya iyo qodobadii ka soo baxay, iyadoo aan rajeynayno in halkaasi hore looga sii socdo. Runtii annaga ka Soomaali ahaan waa ka sii baxaynaa marxaladihii dagaalka sokeeye. Waxaan u jihaysanaynaa in dalkeenii nabaddiisa iyo amnigiisaba gacanteena aan ku soo celino, qolooyinka khariban ee khawaarijta ahna gacantooda aan ka bixino shacabka gumaadka ku haystay iyo maskax doorinta ku haystay, maandoorinta ku haystay. Laakiin Soomaaliya gadaasheeda dowlado badan ayaa sii hoobtay oo marxalada dagaala sokeeye gala. Qaarna abaal bay ku leeyihiin, qaarna waxa weeyaan Soomaaliya burburkeeda ayay qayb ka ahaayeen. Qaarka abaalka ku leh Suudaan ay number one ayay ka tahay. Sidaa darteeda wayna xanuujinaysaa insaanka Suudaaniga ah dhibka taabanayo waa dhib taabanayo walaalka Soomaaliya halkan joogo. Waxa marka laga soo tago intaasoo kumanaan arday ee ka soo qalin jibisay, marka laga tago sida shuruud la'aanta ah ay ardayda ugu fasaxeen iyadoo xaalad burbur dagaal waxa waye dalka markaa uu ku jiray, haddana abaartii ugu dambeysay ee dhacday waxaan la soconaa qaybo badan oo arrimaha bulshada inay ka qayb qaateen, oo isbitaallo ay soo direen, oo dhakhaatiir ay soo direen, oo daawo ay soo direen, oo wax kasta ay awoodaan ay soo direen, ay ku garab istaageen shacabka Soomaaliyeed. Marka maa qaala laa qatun ila fi tashahudihi lowla tashahudu lakaanat laa'uhu nacama, yacni wax kastoo aan kaga baahnayn bilaa shuruud. Waxaa ammaan mudan ciidanka maanta u dhisan dowladda qaybahooda kala duwan, nabad sugid, boolis, military, intaba inay kaalin weyn ku lahaayeen bilaa shuruud inay waxawaaye dhisaan. Waxaad la socotaan shirkii Carta 2000, madaxweyne Albashiir oo dalka Suudaan ka socday, ayadoo madax badan oo bariga Africa ay ka socdeen, mawaaqiftoodii rasmiga ahaa ee aqoonsashada dib u dhiska dowladda iyo madaxweynihii markaa la doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan aysan mowqifkoodii rasmiga ah meeshaas ka caddaynin, si maldahan ay u sheegeen. Laakiin Albashiir waa ninka yidhi goobtan aan taagannahay ayaan ku aqoonsanahay dowladda Soomaaliya. Marka xiriirka isu keen xira Suudaan iyo Soomaaliya waa xiriir taariikhi ah oo soo jireen ah. Marka dadka waa kaga sokeenaa bogaadinta iyo codsiyada halkan laga soo jeediyey oo ah qof waliba wuxuu awoodo inuu halkan kaga taageero, hadday hadal tahay iyo hadday hoo tahayba. Taasi waxay waxweyn u tahay shacabka Suudaan. Waa ognahay dhaqaale ahaan inaan xoogaa taag darannahay, waa ognahay inaan waxa weeyaan dowladdayna hadda kabasha ay ku jirto, laakiin ogaada dowlad waliba xataa hadday daciif tahay mowqifkeeda maxaafisha dawliga ah waxa weye waa mid adag, waayo cod ayay leedahay, codkeeda ayayna ugu heelin kartaa dowladdii markaas iyada waxa waaye ay taageero u bixiso. Marka siduu taliya Tuur Yare sheegay, mawaaqifteena ee taageeraya deganaanshaha iyo xasiloonida iyo wadajirka iyo adkaynta midnimada dowladda Suudaan ayay dowladda Soomaaliyana meel kasta waxa waye kaga jiri doontaa, hadday tahay ururka IGAD, hadday tahay Jaamacadda Carabta, hadday Arab League, hadday tahay African Union iyo meel kastoo aan ka wada midnahayba. Mowqifka dowladdeena mar kastaba waa mowqif iijaabi ah tijaaha shacab asuudaani wadawla asuudaaniya. Marka aad iyo aad ayaan mar kale ugu mahad celinayaa mu'asasada Imaam Shaafici ee kulankan looga bartay ee soo agaasintay. Waxaana u rajaynayaa bifadli hadihi aljumca almubaaraka in loo daceeyo shacabka walaalaha ee Suudaan inuu Ilaahay dhibka iyo kurbada iyo dagaalada iyo masaa'ibta iyo mu'aamaraadka ka dulqaado, uguna bedelo amni iyo ammaan iyo nabad iyo xasilooni iyo midnimo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada.
Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.